Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda quruxda badan, waa idin salaam meel walba oo dunida daafeed ka jirta. Dhammaan waxaan idin leeyahay Soomaaliyeed, subaxnimo wanaagsan meel walba joogtaan. Saaka waxaan noo wadaa, hadduu Ilaahay idmo, qiso aada iyo aada u qurux badan, run ahaantii quseydana dhalinyarada. Dhalinyarada ayay aada u quseyda, maaragta kalama saarey rag iyo dumar, laakiin dhalinyarada ayay aada u quseysaa. Waana qiso aada u qurux badan run ahaantii. Qisadan waxay ka dhexeysaa saddex qof. Saddex qof ayay ka dhexeysaa: wiil la yidhaha Cabdiraxmaan iyo wiil la yidhahda Axmed iyo shiiq la yidhaha Abu Cali ayay ka dhexeysaa qisadaani, asxaabay. Marka insha Allah la socod wanaagsan. Qisadani waxay ka dhacday run ahaantii dalka Sacuudiga. Waxay ahayd oo maaragta aada u taabaneysa dhalinyarada, hadduu Ilaahay idmo. Waxaa dhacday shiiq kamida shuyuuqda Sacuudiga in maalin uu soo wacay run ahaantii wiil dhalinyaro ah oo weliba Axmed la yiraahdo, oo leh: "Shiiqo, waxaa dhintay maalin dhoweed wiilay dhashay eedaday oo Cabdiraxmaan la yiraahdo. Jaamacadda ayuu ka yimid ayagoo dhowr ah, gaari ayaa shil la galay, dabadeedna madaxa ayaa waxaa uga furtay dhiig. Waa lala cararay oo waxaa loola cararay xagga iyo isbitaalka. Markii jidka lasii marsiinayay ayuu Cabdiraxmaan intuu indhaha kala qaaday saddex mar ama afar mar wuxuu yidhi: 'Laa ilaaha ila Allah, Maxamedun rasuulullah,' ayuu afar mar ku celceliyey." Intaa markuu wiilkii shiiqu u sheegay, shiiqi wuxuu yidhi: "Khayr, inshaa Allah, xadiiska xadiis saxiixa waaye. Qofkii kelimadiisa u dambeysa ay noqoto 'Laa ilaaha ila Allah, Maxamedun rasuulullah,' daqala aljanna. Marka waxaan rajeynayaa, Axmedow," ayuu yidhi, "inaan kula kulmi doono waadiyaha iyo togaga maaragtay jannada, insha Allah, hadduu Ilaah idmo." Wuxuu yidhi marka wiilkii Axmed ayaa sheekadii wada, wuxuu yidhi: Markii naloo sheegay in shilkaasu dhacay, Axmedna isbitaalka loo qaaday, dabadeedna oo wadada kusii ashahaatay oo uu dhintay, isbitaalka ayaan aadnay oo waxaan galnay qabanqaabadii iyo duugtii meydka ayaan galnay. Markaan isbitaalka ugu tagay, yacni meeshii meydka uu yaalay oo aan dhaqaynay, waxaan arkay, ayuu yidhi Axmed, oo wejigiisu aada u nuur, aan dhahay Cabdiraxmaan, Axmed baa dhahaya, oo wejigiisu aada u nuurayo oo quruxda iyo dhaldhalaal ka muuq aad la yaabtid. Qosolkan ku aqaanay qosl ayaan arkay, ayuu yidhi. Aad baan ugu farxay, ayuu yidhi. Dabadeed waan aasnay. Markaan aasnay oo aaskii dhammaaday, 3 beri muddo ah, shiiqo, waxaan ku mashquulsanaa, ayuu yidhi Axmed, qisada Axmed, yacni ninka la yidhaha Cabdiraxmaan ayaan raadinayay intaas, oo waxaan u tegay eedaday oo ah Cabdiraxmaan hooyadii. Waxaan ku yidhi: "Eedo, waxaan kaa codsanayaa inaad isiiso ama aada ii dhiibto taleefanadii Cabdiraxmaan," anigoo, wuxuu yidhi, raadinaya qisada Cabdiraxmaan sidan u bedeshay. Waayo Cabdiraxmaan, wuxuu yidhi, xilli dhow ka hor wuxuu ahaa nin heesaha iska dhagaysta, filimaanta iska daawada, nin yaroo dhalinyaro ah oo 22 jir ahoo dhalinyarada ficiisa maanta yacni say u dhaqma ayuu ahaa. Afar mar inuu ashahaato, maasha Allah, Ilaahay qaatimadiisa wanaagsan ku dilo, iyo qisada ka dambeysay toobadkeenkiis ayaan raadinaya, ayuu yidhi. Dabadeed teleefanadii markaan qaato waxaan baara, ayuu yidhi, sanduuqa ama meelaha warqadaha maaragtay messageka laga helo, anigoo weliba raadinaya yacni waraaqa ama loo soo diray ama wax la uu diray iyo waxyaabaha ka dambeey wiilkan saa inuu noqdo. Dabadeed, shiiqo, waxaan helay, ayuu yidhi, warqad adigu aada usoo dirtay Cabdiraxmaan oo aad ku leedahay: 'Allaha kaa farxiyo, waad iga farxisay, ee maaragta Allaha kaa farxiyo, diintaadana si wanaagsan aada ugu soo noqoto, Ilahay waa ku mahadsan, yacni toobadkeen dhaba ayaad qaadato, Allah ku mahadsan, waraaqaad uu soo qortay baan hele," ayuu yidhi. Shiiqi wuu yaaba: "Ma aniga?" Yidhi. "Adiga waaye, sidee?" Markaasuu anigu wuxuu lambarkaaga ma aanan aqoonin, Axmed, shiiqu, lambarkaaga ma aanan garanaynin iyo meesha lagaa hela toona, balse meeshan ayaan ka helay lambarkaaga iyo magacaaga. Wuxuu yidhi shiiqii: "Wiilka aa sheegaysa aniga oon warqadda aan usoo diray aa sheegayso, wiil aan xasuusanahay amaan aqaano maahan." Wuxuu yidhi: "Beritoole aan kulanno si aan kugu keeno, shiiqow, sawirkiisa aada u aragto." Waayahay, waan kulanno ayuu. Maalinkii dambe wiilkiibaan, wuxuu yidhi, isku nimid. Markaan isalaanay oon maaragta salaantiis ka qaadnay ayaan ku idhi: "Tus sawirkii wiilka." Wuxuu kasoo baxay jeebkiisa qamiiska teleefonkii, wuxuu itusay sawirkii wiilka. Markaan arkay ayaan idhi: "Cabdiraxmaan makana? Kan miyaa Cabdiraxmaan? Kan miyaa? Haa, Cabdiraxmaan waa ninkan adigana warqadda usoo diray." Markaasuu wuxuu yidhi shiiqii: "Ninkan noloshaydii waxaan kulannay oon is aragnay, isheedu waxay qabatay laba mar ayay ishaydu qabatay.
Laba marna waan ismaqalnay, ayuu yiri. Marka haddaba markaan qisadii meeshii yacni gunteedii ayaa waxaa noo sheegaya markaan Abu Cali, waa shiiqii waay. Markan wuxuu yidhi shiiqu, muxaadaro ayaan jeedinayay aan dhallinyarada iyo dadka dhan wuxuu u aqrinayay, dabadeed aan uga hadlayay macaasida iyo dhibaatooyinka ay leedahay iyo maaragtay qofka waxyaabahay u horseedi karto. Markan wuxuu yidhi muxaadaradii aan wadnay muddo aan dhammaynay ayaa wiilkan isagoo oynayo wuxuu yidhi ii yimid, wuxuu iga qortay lambarka, wuuna iska tegay. Markaas lambar one ayay ahayd, indhahayga ayaa ku dhaca, ayuu yidhi. Maalinkii dambe ayuu isoo wacay, wuxuu igu yidhi, shiiqow, waan toobad keenay, kheyr Allaha ku siiyo, waxaa iga degay culays, culaysyo, buuro culays ayaa iga degay, aad ayaan ugu faraxsanahay inaan toobad keena, ayuu yidhi. Buuro culays ayaa iga degay, ayuu yidhi. Run ahaantii waa warqadan ayaan u qoray, waxaan idhi uu yidhi, waad iga farxisay, Allaha kaa farxiyo, ku sugnaaw maaragta diintaada iyo hanuunkaaga, Ilaah intaad kala kulmaysana diintaada weliga ah ka leexan oo wanaagga si fiican u haysa, ayaan u qoray, ayuu yidhi. Dabadeed wuxuu yidhi maalin kale ayuu maaragtay ila soo xiriiray oo wuxuu yidhi, hal cilad ayaa i haysata oon rabaa inaan xal u helo, shiiqow, ma kulmi karnaa? Waxaan idhi oo yidhi, beritoole waa Jimco, Jimcada inaan kulanno aan kulanno hadduu Ilaahay idmo. Jimcadii baan wuxuu yidhi kulanay Cabdiraxmaan, waana wuxuu yidhi wada qadaynay. Dabadeed markaan wada qadaynay ayaan wuxuu yidhi waxaan ka baxnay meeshii oo waddada ayaan la aaday. Waan wareysta anigoo raba inaan ka la xaliyo mushkiladda uu Cabdiraxmaan sheeganayo. Wuxuu yidhi shiiqow, waxaan dhammeeyey dugsiga sare, awoodna uma aanan helin inaan galo jaamacadda, sababtuna waxay tahay aabbahay oo dhintay, ilmaha ila dhasha aniga ugu weyn, hooyada iyo ilmahaygu ilmaheedu wuxuu yidhi anigay isuga, anaa ugu weyn. Marka wuxuu yidhi jaamacadda inaan dhigto awood uma aanan helin. Dabadeed imise waqti ayaan wuxuu yidhi dadka wax weydiisanaynaa. Waxaan sameeyey, ayuu yidhi, shahaadooyinkay ayaan qaatay, waxaan raadsa aan dalbaday shaqooyin dhowr ah. Waxaa ii soo baxday shaqo magaalada aan deganahay aada uga fog oo marka aanan ka gaaraynin. Dabadeed waxaan ku qasbanaaday inaan magaalada dhexdeed shaqo ka raadiyo oon wax ka dalbado. Waxaan ka helay, uu yidhi, hotel. Hoteelkaas waxaa laga shaqeynayay yacni dalabaad dad soo dalbadaan oo sida delivery waxyaabaha maaragtay loo dadka loo geeyo oo weliba bilaash loogu geynayo. Taas ayaan ka shaqeynaya, ayuu yiri. Waxaan ka qaadanayay 1700 oo riyaal, ciddeeda ayaan ku masruufayay, oo markii bishu dhammaato waxaa isugayay waalidkay iyo walaalahayba, wuxuu isugayay hooyada iyo walaalahayba, wuxuu isugayay maadaama aabahay uu geeriyooday. Balse wuxuu yidhi shiiqow, ma garan kartaa caqabadaha iyo dhibaatooyinka aan shaqadaas wuxuu yidhi kala kulmaayo oo diinteeda dhibaato u geysan kara? Wuxuu yidhi waxaa iska soo kaawacaya lambaro ciyaara, waxaa lagu leeyahay cunto halkaa noogu keen, halkaas wax noogu keen, waa lagu cayanaya, dhibaata lagu geysanayaa. Haddana waan isaga qanacsanaa maadaama ay nolosheedu noocan iyo sidan ay tahay. Waxaan la kulmaya, ayuu yidhi, gabdho oo soo dalbanaya wax. Aniguna waxaan ahay wiil 22 jir ah oo qurux badan oo isqurxinaya oo isnadiifinaya oo iscarfinaya weliba. Waxay ku leeyihiin gurigu waa iska cidlo, soo gal, ayay ku leeyihiin. In badan ayaa waxaa dhacday, shiiqow, in shahawaadkaas iyo dhibaatooyinka noocaas ay soo hor istaagaan, haddana aan iska celiyo. Marka shiiqow, waxa waaye hadda si dhaba ayaan u toobad keenay oo muxaadaradii cawodhaweed wuxuu yidhi Ilaah subxaana watacaala si dhaba ayuu qalbigayga usoo jeediyey. Waxaa iga degay, uu yidhi, buuro waaweyn oo culays ayaa iga degay. Hadda waxaan haystaa laba joos. Labada joos oon haysto waxa waaye, uu yidhi, inaan shaqadan kasii shaqeeyo oon ciddeeda ku masruufo oo aan maaragtay diinteedii wanaaggeeya ku gato, iyo inaan iskaga tago oo aan quruxda iyo macaanka dhadhanka diinteyda iyo toosnaanteyda aan raacoon isaga tago. Labadaas joos ayaan haystaa. Adiga ayaan shiiqow kuu imid oo aan tala ku weydiisanayaa, bal waxaad iga tidhaahdo. Shiiqi wuxuu yidhi, wiilkan quruxda badanow, Ilaahay garka saan u quruxda badan ou saaray oo marada saan, yacni marada mid sunnaha jirta sida qamiiska iyo maryaha la gaabsadoo kale waa sunno. Ilaahay maradan saan wuxuu yidhi kuugu gaabshay uu dhahay, oo wuxuu yidhi meel walba asagoo kaa arsaaqaya, ha uga tegin diintaada xoole adduunyo, samanan qaliilan ha ku iibsanin diintaada. Waad iga og tahay, ayuu yidhi, shaqadaada haddii ay kaa faragelinayso diintaada, ay dhibaato u keenayso oo aad isleedahay diintaada dhib soo gaaraya, iskaga tag. Adaa iga og shaqadaadee, iskaga tag. Ilaahay darti wixii looga tagana Laguma dayacmo, ayuu yiri. Wiilkii wuxuu yiri waayahay ayuu yiri, gaarigiisa iyo qaato, wuu iska tegay. Intaas markuu wiilkii u sheegay shiiqii, markuu Axmed u sheegay, ayuu ku yidhi Axmed: "Maalinkaad kulanteen maalin Jimca ma ahayd?" Haa. Sabtigii waraaqihii ayuu qaaday iyo gaarigii, shaqadii wuu iska soo maaragtay afgareeyey, wixii warqadihiisii, shahaadooyinkii ayuu qaatay, kuwii shahaadooyinkiisa ayuu qaatay. Wuxuu iska soo diiwaangeliyey wasaaradda maaragtay Boqor Malik Fahad, dhan waaba iska qalday, suga. Wuxuu iska soo diiwaangeliyey jaamacadda Malik Fahad, qaybta shareecada ayuu iska soo diiwaangelshay. Semesterkii koowaad ayuu dhigtay, kii labaad asagoo dhiganaya ayuu dhintay, ayuu yiri shiiqo. Wuxuu yidhi 2 bilood oo keliya markuu toobadkeenkiisii ka joogay ayaa waxaa laga soo wacay, uu dhahay, wasaaradda diinta iyo awqaafta. Waxaa laga dhigay imaam masjid oo gurigiisa masaajid u dhow ayaa waxaa looga dhigay imaam ayaa looga dhigay. Waxaa loo qoray 1700 oo riyaal ayaa loo qoray. Ilaahay ma u bedelay mase ma uusan bedelin? Jaamacaddiina waxaa loogu daray 1000 riyaal. 2700 oo riyaal ayaa Ilaah subxaana wa tacaala ugu bedelay lacagta uu ka qaadanaya hoteelka iyo macsida iyo maaragta waxyaabaha noocaas uu inta badan la kulmayo u arkayay. Walow uu yiri waan iska celiyo, waan iska xakameeyey, Ilaahayba ugu bedelay. Yaa marka yacni wanaagaas waxaas oo dhan, lacagtaas 2700 oo riyaala waxaa ka wanaagsan oo ka qiimo badan oo run ahaantii wax la goy kara iyo wax qof walba oo heli kara aysan ahayn, qof Ilaah ku arsaaqa waa gooniye. Afarta mar oo shahaadada intuu qaato uu ku dhintay iyo wadada wanaagsan uu ku dhintay. Marka Ilaah subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa, dhalinyaroy, inuu Ilaah horta xaqa nagu duwo. Diintaada macaan haddaad xoole adduunyo oo macsi dhibaata kaasoo gaaraysa uga tagto, Ilaah kuma qadinaayo. Wallaahi Ilaahay kuma qadinaayo, Ilaahay kuma qadinaayo. Waad ku guulaysanaysaa wax wanaagsan, waana ku faa-iideysaa. Haye, ninkan wuu toobad keena, toobadkeen dhab ayuu toobad keenay. Yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allahi toobatan nasuuxan, soo lama dhihin? Toobad dhab ayuu toobad keenay. Ilaahay subxaana wa tacaalana wuxuu ugu bedelay arsaaq ka wanaagsan oo ka macaan oo ka xalaalsan miduu ka qaadanayo meeshaas. Sabab wuxuu uga tegay Ilaahay diintiisa iyo cabsi Ilaahay darteed iyo toosnaantiisa ayuu uga tegay inuu xoolo yar ku qaato, maaragtay, uu ku bedasho diintiisa. Waayo waxaa la yidhi biyo kaa badan iyo maaragtay dad kaa badanba way ku qaadan, soo lama dhihi jirin? Diin walbood leeda markaad waxaan ku dhex jirto, maalin kasta aad ku jirto, wixii maaragtay maalin kasta aad arkayso, aaqarka waxay kula noqonaya wax iska caadi ah oon dhib lahayn. Horta qisada meeshaas inoogu eg tahay, aadka u quruxda badan. Run ahaantii qof walba oo maqla markuu shahaadadaas qofku qaato quruxda badan leh, waa adigoo lagu siiyey warqadaad jannada ku aadi lahayd. Haddii lagu yidhaha ka waran warqadan, warqadan hoo waa tii jannada aad uga lahayd, haddii lagu dhaho, talow maxaa samay lahayd? Allahu akbar! Qof walba wuxuu jecel yahay inuu shahaado mid ugu wanaagsan ku dhinto, inuu Ilaahay tawxiidka nagu dilo. Annaga dhan waan jecelnaha, walaalayaal, ma beentaybaa? Ilaah subxaana wa tacaala meel sar hanaga arsaaqo. Xoolahaana qofka bini-aadanka waa loo qoray oo afka maalintii loo jeexaybaa wixii la geli lahay u qoray. Ma fahanteen? Marka walaalayaal, waxaan idin leeyahay meel walbo joogtaan aan ku waana qaadano toobadkeenka iyo qisaska iyo waxyaabaha wanwanaagsan oo horteenna maanta ka dhacaya aan ahayn qarni hore. Ilaahay dartiina waxaad uga tagto, wallaahi kuma khasaaraysid. Laakiin markaad tidhaahdo dee waxaan arkaba waan cunayaa, waxaan ku laqin balaq, markaad tidhaahdo meelay kaasoo galeen markaadan aqoonin, markaad iska cunto, diintaada dhaawac iyo dhibaatay u geysanayaan. Maxaa yeelay shaqo walba inaad qabato wax ku banaan maahan. Shaqooyinka Ilaahay qaar naga xaaraantinimeeyey, Ilaahayna qaar ayuu noo baneeyey oo maaragtay wax bannaan iyo wax mubaaxa ayaa kala jira. Marka waxaa idin leeyahay meel walbo joogtaan maalnimo wanaagsan. Kuwa igu cusub waxaan leeyahay soo dhawaada asxaabtayda. Channelka waa channelkiina, hasmartiyeenina. Kuwa ila joogi jirna waxaan like-ta igu dadaala insha Allah. Commentigiina iyo dhiirigelintiina iyo maaragtay waa ii muhiim insha Allah. Hadduu Ilaah idmo, qisooyin iyo waxyaaba wanaagsan iyo waxyaabo qofka bini-aadanka insha Allah hadduu Ilaah idmo dhiirigelin iyo hami u sameynaya ayaan insha Allah noogu dadaala hadduu Ilaahay qadaro. Hamiguna maaha inaan hami adduunye kaliya yeelano, waynankan aakhiro insha Allah hadduu Alla idmo aada xooga u saarno.
Adduunkaaga ku qabsa bidixda, aaqaradan ku qabsa midigta, insha Allah, hadduu Ilaah idmo. Markaad kitaabka Ilaahay hormariso ood salaadaada, waajibaadkaaga iyo maaragta Qur-aankaaga iyo axaadiista iyo adkaarta waxba aad ka hormariso, waxa aad qabanayso, run ahaantii wax ku hor istaaga oo dhiba ma arkaysid. Wax walba oo lagu yiraa waxaan waa caqabad, waxaan iska da, waxaan iska da, waxaan iska dhaaf lagu dhahana, haddii wanaag iyo wax wanaagsanaad haydo, waxaad u helaysaa jaanis iyo meelaad uga baxdaa helaysaa, insha Allah, Ilaah hadduu qadaro. Marka waxaan idin leeyahay meel walba joogtaan, maalnimo wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.